Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur telefishinka Dulsar TV. Qodobada ugu waaweyn waxaa ka mid ah Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo maanta u safraya dalka Turkiga si loogu qanciyo la kulanka Abiy Axmed. Munaasabad xarig jarka waddo cusub oo laga furay degmada Warta Nabadda iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda oo ka hadlay. Gudoomiye Madaale oo xariga ka jaray 10 waddo oo interloog ah oo laga hirgeliyey degmada Hodan, magaalada Muqdisho. Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka oo kulan la qaatay bulshada iyo maamulka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Shacabka magaalada Beledweyne oo cambaareeyey xadgudubka dowladda Itoobiya ay ku hayso madax banaanida dalkeena hooyo. Akhbaaraadka warkeena duhurna waxaa ka mid ah Joe Biden iyo Donald Trump oo ka falceliyey xukunka laga tuuray Bashaar al Asad. Mar kale duhur wanaagsan daawadayaal, intii aad maqasheen waxay ahaayeen qodobadii ugu waaweynaa warkeena duhur. Waa Talaado, taariikhduna waa 10-ka Diseembar 2024. Markana waxaad kusoo dhawaataan warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinin.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegeystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura. Aynu ku bilownay, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa uu safrayaa dalka Turkiga si loogu qanciyo la kulanka Abiy Axmed, sida warkani ku faahfaahinaya Cabdulaahi Balanballe.
Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa maanta la filayaa inuu u safro dalka Turkiga, siday ogaatay warbaahinta madaxa bannaan ee gudaha. Safarka madaxweynaha Soomaaliya ayaa imaanaya kadib martiqaad uu ka helay dhigiisa dalka Turkiga Rajab Tayyip Erdogan. Xogo dheeraad ah oo kasoo baxaya safarka madaxweynaha uu ku tagayo Turkiga ayaa sheegaya in wadahadal foolka fool ah ay Ankara ku yeelanayaan isaga iyo ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed. Erdogan ayaa wadahadalo uu ku dhexdhexaadinayo madaxda Soomaaliya iyo Itoobiya si loo dhameeyo xiisada diblomaasiyadeed ee ka dhexeysa labada dal ka wada gudaha dalka Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa dhowr jeer diiday in uu la kulmo Abiy Axmed, isaga oo ka hor yimid dadaalo ay wadaan madaxda gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa horey u caddeeyey in aanu la kulmeynin Abiy Axmed iyo madaxda Itoobiya ilaa dowladda Itoobiya ay ka laabato heshiiskiisa afgaradka ee ay la gashay Somaliland. Si dhab ah looma oga waxaa isbedelay mowqifkii madaxweynaha Soomaaliya ee la kulanka madaxda Itoobiya, maadaama xogaha ay sheegayaan in Ankara lagula kulansiinayo Abiy, waxaana isha lagu hayaa sida ay wax u dhici doonaan.
Munaasabad xariga looga jaraya waddo cusub oo laga daahfuray degmada Warta Nabadda iyo qaar ka mida mas-uuliyiinta dowladda oo ka hadlay, sida warkani uu kusoo jeedinayo Guleed Sabriye.
Munaasabadan ayaa ahayd mid lagu xarig jaraya waddo cusub oo interloog ah, taasoo xiriiri doonta afarta laami ee Wadnaha, Soddonka, Xamarbile ee jidka Aadan Cadde ee degmada Warta Nabadda ee gobolka Banaadir. Xafladan oo si heer sare loo soo agaasima ayaa waxaa soo qabanqaabiyey maamulka degmada Warta Nabadda oo ay horkacayso gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seynab Xaabse. Waxaana sidoo kale goobjoog ka ahaa gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa caasimada Muqdisho Sheekh Yuusuf Xuseen Jimcaale Madaale, odayaasha dhaqanka degmada, haweenka degmada iyo qaar ka mid ah macalimiinta iyo ardada dhigta iskuulaadka ku yaala degmada Warta Nabadda. Ugu horeyn waxaa madasha ka hadlay qaar ka mid ah odayaasha deegaanka, iyagoona gudoomiye Madaale ka codsaday in wadooyin kale uu dhagax dhigo si loo qurxiyo bilicda degmada Warta Nabadda.
Maamulka degmada isku tashi ay sameeyeen dadweynaha Warta Nabadda oo ay ku tashadeen maalkooda iyo muruqooda, ayagoo mahadsan oo ay taageerayaan haddii taageero buuxan ay ka heleen gudoomi degmada Warta Nabadda. Mudan guddoomiye, kusoo dhawoow. Juhdiyaa lagu bixiyey, maalkooday kula baxeen, waa isku tashadeen dadweynaha Warta Nabadda oo sharafta badan. Waxay qabsadeen wax ayaga u dana oo noloshoodu iyo qaymahoodu ay kor ugu soo kacayeen, sumcaddoodu ayagoo isku tashaday. Waxaan kuu sheegaynaa, mudoobe guddoomiye, dadweynaha Warta Nabadda iyo maamulkooda iyo culamaudiinka iyo gabdhaha iyo wiilasha dhammaan maalkooda iyo muruqooday kula baxeen.
Bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim, bismi illaahi raxmaani raxiim. Ilaahay mahadiis waaye. Degmada Wardhiigley eeriyadeeda wixii wadda ku yimid waa la dhisay. Dhismada la dhisay waxaa u sababahay anoo bilaabay waddada furayaasha Cali, waddada furayaasha Oo Maxamuud Xarbi oo Xarbiyaala tegay iyo inta kale oo igu xigsatay, waana mahadsantihiin.
Rabbanaa inana aamanaa faqfir lanaa dunuubana waqina cadaaba annaar. Waxaan leenahay Ilaahay baa mahad iskale, Ilaahay baa mahad u sugnaatay maantana soo gaarsiiya heerkan. Waxaan rabaa inaan kusoo dhoweeyo guddoomiye Warta Nabadda, guddoomiyaha gobolka Banaadir ama duqa magaalada Muqdisho. Waxaan leenahay guddoomiye, kusoo dhowow Warta Nabadda. Ganacsatada, dhallinyarada, bahda waxbarashada, bahda deegaanka, intaas maanta waxaan ku faraxsannahay annagoo dib u dhisannay waddooyinkii, wax badanna ay noo dhiman yihiin, wax badanna aan hore usoo qabannay. Intii ka shaqaysa waxaan leedahay arjar iyo xasanada Allaha ka siiyo, idinkana maalkii lagu bixiye bedel khayr qaba Allaha naga siiyo. Idinkana waa idin soo dhowaynaynaa guddoomiye. Waa hawsha aad bilowday, waa hawsha aad qabatay, welina waxbaa dhiman. Si xushmad iyo qadarin iyo tixgelina ay ku dheehan tahay waxaan rabnaa maanta, maadaama guddoomiyihii Warta Nabadda iyo guddoomiyihii iyo xubnihii kale oo gobolka Banaadir dhammaantood ay joogaan, waxaan codsanaynaa il gaara in loo lahaado, maadaama suuqi Soomaaliya ugu weynaa uu yahay.
Dhinaca kalena, gudoomiyaha degmada Warta Nabadda Seenab Xaabsi ayaa dhankeeda u mahadcelisay duqa caasimadda ee magaalada Muqdisho Madaale, taasoo ka dhawaajisay inay fikirkii ahaa $1 ku dhiso wadankaaga. Waxay kaloo carabka ay ku dhufatay wadadan quruxda badan inay kala shaqeeyeen dadka deegaanka ee ku nool Warta Nabadda.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho, agaasimaha xiriirka degmooyinka, taliyaha qeybta ciidanka ilaalada deegaanka, dhammaan maamulka xubnihiisa kale ee gobolka Banaadir ee nagala jooga, odayaasha dhaqanka, haweenka, caruurta, dhalinyarada, hooyooyinka, ardayda, bahda saxaafadda iyo ciidanka amnigeena sugaayaba media, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mudane guddoomiye, salaan kadib, maanta halkan waxaan u taagannahay inaan soo bandhigno qeyb ka mid ah waxqabadkeenii noo socday oo aan rajeynayno inuusan noqonin, maxaa la yidhaahdaa, maantay keliya ee isbuucan dhanba uu inoo socon doono hadduu Ilaahay idmo. Maanta halkan waxaan ku sugannahay xarigjarka wadada isku xirta afarta laami ee, maxaa la yidhahdaa, Wadnaha, Sodonka, Xamarbile iyo Jidmareexaan ama Aadan Cadde sida loo yaqaano. Wadooyinkaas qeybahooda kala duwan waxay isku xiri doonaan 12 wado oo afartaas laami isku xiri doonaan hadduu Ilaahay idmo jideedkii ka baxayo. Guddoomiye, qorshaheena January hadduu Ilaahay idmo aan rabnay inaan ku gabagabayno wuxuu yahay in afartaa laami inta u dhexeysa ay dhammaantood ay wada interlock noqdaan, iyadoo qaar badan oo kamid ah hadda ay socdaan, qaar kaleetana insha Allah aan rajeynayno afar ilaa iyo saddex kalena in aan inta December ka dhiman ayagana aan dhagax dhigi doono hadduu Ilaahay idmo. Mudane guddoomiye, sida aad ka warqabto ama ay tahay awaamirtaada iyo qorshe howleedkaada, waxay tahay in magaaladan Muqdisho iyo guud ahaan caasimadda dalka ee la jaan qaado caasimadaha caalamka oo kale, isla markaana dib u dhisku uu yahay kaalinta koowaad ee waddanka quruxdiisa lagu soo bandhigayo. Annagoo taa hirgelinayna, mudane guddoomiye, iyo aragtidaadii ahayd $1 dalkaaga ku dhiso, reer Warta Nabadda waxa ay qaateen aragtidaadaas, ayagoo adigoo arkaya, mudane guddoomiye, in halkaani aysan ahayn goobo ganacsi, ay tahay deegaan dadkoodii ay mushaarkoodii iyo biilkoodii iyo wax allaale waxay heli kareenba ku dhisteen wadadan. Markaan leeyahay ma ahan ganacsi, ganacsigu mar walba wuxuu jecel yahay hortiisa inay iska qurxanaato, laakiin dadkan guryahoodu waa guryo deegaan oo caadi ah oo aad aragto aabayaasha iyo maamooyinka inay jeclaysteen in ay biyaha iyo dhiiqada ay ka baxaan. Guddoomiye, bilo ka hor meeshan aan taagana waxay ahayd bohol oo biyo deg ah, indhahana aan u roonayn, caafimaadkana aan u roonayn, deegaankana aan u roonayn. Laakiin maanta qofka la yidhaahdo halkan waa Neeshlin iyo Lakari, waxay tahay muuqaal ka duwan oo quruxdeeda uu ka duwan yahay. Halkii doolar ree Warta Nabadda waxay u bedeshteen.
Haweenka Soomaaliyeed waa heegan daacada. Haweenka Soomaaliyeed waa heegan daacada. Hawlkama cabsoodaan, hagar kuma shaqeeyaan, hunguri weynayaashana hesha islaama noqda.
Aad baa umahadsan tahay guddoomiye Wiile iyo tiimkeeda.
Anigoo kasii faa'iidaysanaya waqtiga kooban ah haysana halkan, mudane guddoomiye, halkii doolar waxaan u bedelanay kumanaan kun oo doolar. Waad aragtaa, ayadoo qof lagu qasbaa aysan jirin ayay reewarta nabadda hormuud u noqdeen inay kumanaan kun ku bixiyaan hortooda ay dhistaan, ay quruxsadaan. Waxaanan u mahad celinayaa si gaar ah odayaasha dhaqanka iyo haweenka sida gaarka iyo culimodiinka isku xil saaray inay kaalintan wanaagsan ee quruxda badan iyo ganacsatadoodaba ay uga soo baxaan. Haddaysan ayagu ahaan lahayn aragtidaadii ahayd dalkaaga $1 ku dhiso, ma aanan la hirgeliyeen, maantayna quruxdan lama taagnaadeen. Marka hore hogaamintaadii iyo hadalkaaga.
Ugu dambeyntiina gudoomiyaha gobolka Banaadir Sheekh Yuusuf Jimcaale Madaale ayaa munaasabadda soo xiray, isagoona ku baaqay reer Warta Nabadda in dadaalkooda halkaasi ay kasii wadaan.
Awalan, marka hore waxaan halkan salaan qiimo badan uga soo gudbinayaa dadweynaha Warta Nabadda, haweenweynaha, ururweynaha haweenka Soomaaliyeed ee degmada Warta Nabadda, ardada Warta Nabadda, dhallinyarada Warta Nabadda, odayaasha dhaqanka ee reer Warta Nabadda iyo ganacsatadoodaba, iyo bacda saxaafadda iyo maamulka degmada Warta Nabadda. Intaba waxaan leeyahay iga guddooma salaan qiimo badan. Salaantaas kadib, waxaa fursad noo ah maanta oo farxad noo ah inaan waddadan dheer ee xiriirisay ilaa dhowr iyo toban kaloo waddo oo yaryar ay ka baxaan. Waa asal iyo farac. Asalkeen xarig jaraynaa macal faracoodii haddii ilaa yidhaahdo. Marka inaan xarig jarno maanta ay tahay taariikhdu 10-kii Disembar 2024-kii, waxay noo tahay guul iyo horumar. Waa ku mahadsantihiin saaad uga dhamayseen dhiso aan kula dhiso, aan wada dhisanno, aan dhagax dhigno, aan xarig jarno, deedna aan ku soconno. Waan dadaalaynaa, dalka waa dhisaynaa, daaficiynaa. Waa mahadsantihiin. Marka dhiso aan kula dhise hormuud waxaa u ah reer Warta Nabadda. Warta Nabaddana horaan loo yidhi Wardhiigley wasaarad waaye, inta kale wakaalad waaye. Marka inta idinka soo hartay waa waxa waaye waa wakaaladihii, idinkuna wasaaradiyaa tihiin, idinkoon isbitaallo lahaynina, hoteelada idinku yar yihiin, ganacsiga idinku yar yahay, inaad jeebkiina aad ku tashateen waxay noo tahay runtii. Odayaal qadiimi ah oo akhyaar ah oo hoggaan ah ayaa halkan fadhiyo, oo aan ogsoonahay guddigii ay ii keentay guddoomiyaha Warta Nabadda ka mid ah oo dib u dhiska waddooyinka ka shaqaynayey. Waa ku mahadsan yihiin guddigaasi. Maalintii lai keenaayay iyo maanta farqi weyn ayaa u dhexeeya runtii. Waxaan rabaa marka laba shay aan ka faa'iidaysanno. Akoonna loo furo Warta Nabadda, akoonka la yidhaahdo dib u dhiska iyo qurxinta degmada Warta Nabadda la yidhaahdo. Akoonkaas bishii $1 qof kastoo reer Warta Nabadda ah ku rido. Ardaygaa heli karo, gabadhaa heli karto, hooyadaa heli karto, aabbuhu waa heli karaa, wiilkuna waa heli karaa. $1 bishii cid weynaysa ma jirto. Marka koob shaaha markaad maqaayad tagtood cabi laheeday, u bedel inaad ku dhisato deegaankaaga. Taas horta waxaan rabaa reer Warta Nabadda inay qaataan. Waxaan kaloo rabaa inay qaataan haddii ilaa yidhaahdo saaxiib hortaada hagaaji, saaxiib hortaada hagaaji, gurigaaga hortiisa nadiifi, dukaankaaga hortiisa qurxi, maqaayadaada horteeda qurxi. Laakiin maxaa iga gala haddaad tidhaahdo cid kuu qurxinaysa ma laha, ogow, taasna ku xisaabtama.
Guulaad Sabriye, Dulsar TV.
Gudoomiye Madaale ayaa wuxuu xariga ka jaray ku dhowaad 10 wado oo interloog ah oo laga hirgeliyay degmada Hodan ee magaalada Muqdisho.
Degmada Hodan muddada kooban oo guddoomiyaha ka yahay guddoomiyihiina Cali, meeqo wadaa la dhisay oo ama laami ah ama interlog ah? Haddii macnaha loo dhega nuglaalahay warxumo tashiilka kuwa sheegaayo, maanta waxba idiiba qabsoomeen, waddadiinana ma qurxoonaateen, magaaladiina boor iyo biyo haleed. Hodan Waxay noqotay tusaale ayay u noqotay degmooyinka gobolka Banaadir ayay tusaale u tahay. Mar haddaa tusaale tahana, adaa lagugu daysanaayo, waxa lagaaga daysanaayo waa inay ka duwnaadaan waxyaabaha kale, waa inay ka duwnaadaan. Marka waa mahadsantihiin. Marka maanta waxaad leedihiin waddada Cabdirashiid Cali Sharmaarke ayaa la leeyahay. Marka waddooyinkan oo dhan marka laysu geeyo Cabdirashiid ay isugu tegayaan haddii Ilaah yidhaahdo. Waddahaa weyne insha Allah waa ugu magac dari doonaa haddii Ilaah yidhaahdo.
Taliyaha guutada 14-ka Oktoobar ee ciidanka xoogga dalka ayaa waxay kulan la qaateen bulshada iyo maamulka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellada Hoose. Iqra Cabdi Xirse ayaa warkani ka waramaysa.
Si loo dhageysto cabashada dadka deegaanka loona xoojiyo wada shaqeynta ciidanka ayuu ahaa ujeedka kulankan oo lagu qabtay xarunta maamulka deegaanka Janaale ee gobolka Shabeellaha Hoose. Taliyaha guutada 14-ta Oktoobar ee ciidanka xoogga dhulka Soomaaliyeed, Gaashaanle Sare Nuur Maxamed Gawow, ayaa ugu horeyn ka hadlay kulankan uu la qaatay qeybaha kala duwan ee bulshada iyo maamulka deegaanka.
Idinkoo mahadsan, aan raalli ka nahay wax kastoo noo sheegtaan. Ciidanka meeshaan jooga oo hadday boliis yihiin iyo hadday nabad sugid yihiin iyo hadday xoogga dalka yihiinba, darajo ahaan anaa u sarreeyo. Qof kasta oo bulshadan dhibaato u geystana raallina kama naqanayno, mas-uuliyadda aan naloo xil saarana ka mid maaha. Annagaa mas-uulka ah, annagaa xukunno, mas-uuliyaddeedana ma inkirayno. Askariga aan mas-uulka ka nahana bulshada inuu dhibaateeyo ma rabna anaga. Hadduu dhibaateeyo inaan ka qabanaan diyaaruna.
Kadib dhageysiga kasoo qaybgalayaasha.
Shacabka magaalada Beledweyne ayaa waxay ka falceliyeen xadgudubka ay dowladda Itoobiya ku hayso madax banaanida dalkeena hooyo. Bulshada ku dhaqan magaalada Beledweyne ee gobolka Hiiraan ayaa si weyn uga soo horjeestay dowladda Itoobiya faragelinta qaawan ay ku hayso jiritaanka iyo madax banaanida dalkeena Soomaaliya. Dadka reer Beledweyne ayaa waxa ay sheegeen in ay si buuxda u garab taagan yihiin dowladda federaalka Soomaaliya, isla markaana ay Itoobiya haddii aysan dayn faragelinta ay ku hayso dalkeena ee kala kulmi doonto cawaaqib xumo. Waa kuwan qaar ka mida bulshada magaalada Beledweyne oo ka hadlay aragtidooda ku aadan faragelinta dowladda Itoobiya ku hayso, iyagoo dowladda federaalka uga mahad celiyey dadaalka ay ku bixinayso difaaca qarannimada Soomaaliya.
Waxaan leeyahay Itoobiya waa isnaqaan. Anuu ciidankii Soomaaliyaan ka mid ahay. Weligayna 15 daqiiqo xabad isku muridin, waa og yihiin inay Soomaali soo dul fuulaan maahane. Wallaahi bilaahi tallaahi, gobolka Hiiraanaa ka adag 130-ka milyan oo Itoobiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, gobolka Hiiraanaa ka adag.
Udubkiiyo dhigihiiyo aloolkiiyo raartaba aqalkaan ka helayow arligaygow, haddaan dibadda aado ajashu ii timaadana kii laysoo ambinayo iilkay ku yiilow arligaygow, mid kasta kaa ordee kaa abaaldhacee addoonsiga la jiro horta sow ma oga anfacaaga inuu cunay, sow ma oga biyaha ku oonbaxay, sow ma oga. Ciidamada Itoobiya ee dalkeenna ku qulqulaaya, ku socda ee dalkoodii ka yimid, kolley cid waliba waa garanaysaa macnaha ay u socdaan. Itoobiya dal iyo dad Soomaaliyeed ay hore u haysatay, taariikhdu waa qoraysaa, waa la ogyahay, adduunkao dhanaa og. Haddana waxay doonayaan dal iyo dad kale inay helaan ay ku darsadaan, laakiin waxaan
Waxaan leeyahay Itoobiya waa isnaqaan. Anuu ciidankii Soomaaliyaan ka mid ahay. Weligayna 15 daqiiqo xabad isku muridin, waa og yihiin inay Soomaali soo dul fuulaan maahane. Wallaahi bilaahi tallaahi, gobolka Hiiraanaa ka adag 130-ka milyan oo Itoobiya. Wallaahi bilaahi tallaahi, gobolka Hiiraanaa ka adag. Maxaa yeelay caqiidan ku dirirnana waa haynaa, dhulka dhul aan ku dirirnana waa leenahay. Ayagu laakiin caqiiday ku diriraanna ma leh, dhulkana ma leh. Itoobiya dadkay noo soo fuulayso waa lala xisaabtami doonaa, ayadana waa lala xisaabtama. Waxaanan halna ha ogaadaan, 7 milyan oo Itoobiya ah oo haddana Soomaali oy dhulka ka haystaan, hal baaloota hadday dhacdo annagay nala jiraan. Intaasaa ogaada, caqiido iyo mabda iyo dhalyaba annagay nala jiraan. Ha is jirto ninka Abiy Axmed laleeyaho waa shay, ha is jiro oo 40 kilomitirna loo soo joogo Addis Ababa, beerkiisa in la cuno hadduusan rabin. Hadda waxaa la hambeeyo askartaan sida ari duuqa iska baqbaqtinaysa Itoobiya. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan ku filannahay, wallaahi bilaahi tallaahi, haddana waa ku dhaaranay inay reer Hiiraan ku filan yihiin Itoobiya.
Maxaa yeelay caqiidan ku dhimanno, ka noolna uu ku noolaada, ka dhintana uu ku dhintaan haynaa. Dhulkana annagaa iskale moogtahay. Waxay iska garaayaan ma meesha ma yaallaan. Weligaana 15 daqiiqa xabad isku murido waa is ognahay. Waxay soo wadaan hana aan aragno. Salaamu calaykum waraxmatullah. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Xamse Cabdi Barroon ayagu iskhilaafin, ninkii khilaafa iyo Sheekh Aadan Madoobe ninkii khilaafa bowdada ha ka jabo, beerkiisana boogo ha ka dhalato.
Halkaad ka daawanaysaan warkaasi duhur waa telefishinka Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka dibadda. Madaxweynaha talada kasii degaya ee Mareykanka Joe Biden iyo madaxweynaha la doortay ee Donald Trump ayaa waxay ka falceliyeen burburka nidaamkii madaxweynihii muddada dheer xukumayay dalka Suuriya ee Bashaar al Asad. Marka laga eego danaha istaraatiijiyadda ah ee uu ka leeyahay Bariga Dhexe, Mareykanka ayaa la filayaa inuu si dhow ula socdo waxa ka socda Suuriya, sida xaaladdu noqon karto. Madaxweynaha xilka kasii degaya ee Joe Biden ayaana waxa uu wax lagu farxo ku tilmaamay in xukunka laga tuuro Bashaar al Asad oo muddo dheer soo maamulayay dalka Syria. Biden ayaana waxa uu yiri: "Waa cusub ayaa haatan u bariyay dalka Suuriya, waxaana u rajeynayaa nabad iyo weliba isfaham." Waa tahay daawadayaal, guud ahaan waxaan intaas kusoo gabagabeynayaa warkii duuraad kala socoteen Dulsar TV. Tani kulan dambe, sidaasiyo nabadgelyo.